Dhulbahanta ah inuu ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Waana laysguursan karaa, waana laysgeeyaa. Balse waxaan leeyahay beesha reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland degta majority waxa weye waa beel goba. Bal maanta malayso nin reer Sheekh Isxaaqi hadduu maanta iyadoo colaadaasi taagan uu maanta uu ku dhex aroosi lahaa magaalada Laascaanood ama uu ku aqalgeli lahaa magaalada Laascaanood, oo weliba ammaantii reer Sheekh Isxaaq lagu ammaani jiray intay gabadh buraanburasa soo kaxaystaan lagu ammaani lahaa, maxaa dhici lahaa?
Dhulbahantoo nala yidhaayoo dhaliil lahay, dhulbahantoo nala yidhaayoo la dhaadi kari naa haddaan seesi yaro dhaqaajo dhankooda maro.
Beesha Dhulbahante gobonimadaa miyay leedahay? Beesha reer Sheekh Isxaaq waa naga arkano gobonimay leedahay. Gobonimadan maanta idi tusayo ayay leedahay. Beesha Dhulbahante iyadu gobonimada noocan oo kale ah miyay yeelan lahayd haddii ay taasi dhici lahayd? Malaha dhici maysabee. Odayaal, aad baa idii salaamayaa. Muuqaalkan hadduu idii soo gaadho, like saara. Sidoo kale pagekan iyo YouTube-kan aad iga daawanaysiinba waa kayga. Haddaad pageka iga daawanaysa, follow saar. Sidoo kale subscribe channelkeena inoo saar YouTube. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Caawa waxaynu ka hadli doonaa saddex qodob oo muhiima ayaynu ka hadli doonaa. Waxaan ka hadli doonaa beesha reer Sheekh Isxaaq, waxa weeye meesha loo qabtay nimanka huwanta soo garabsaday, yidhi huwantaa walaalahaya ah, in Hargeysa lagu dhex ammaano maxay ka dhigan tahay? Qodobkaa isagaa bal waan dul istaagayaa iyo munaasibadda gabadhaas ay ka buraanburaysay. Waxa weeye kaas waa taa. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa nin baa intuu sawirkii Farmaajo soo qaatay ee uu TikTokta ka soo dhex hadlay kuleh Farmaajo waa madaxweynaha Somaliland, madaxweynaha Ilaahu soo celi, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Maanta ma Hargeysaa noqotay meeshii laga dhex ammaani lahaa Farmaajo? Qodobkaa isagaana waan dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa war aniga fajac igu abuuray. Waxa weye Soomaalidu waxay tidhaahdaa miidaano dhegamale haddii malag dhawaaqaayo. Waxa weeye nimankii huwanta ahaa ee argagixisada ahaa bariga gobolka Sool ku sugnaa waxay leeyihiin gobolka Sanaag annagaa majority-ka, nimankii Muuse Ismaaciil iyo Habar Yunis ha iska baxaan bay leeyihiin. Waayahay, bal horta waxaad ila eegtiin wiil intuu calankii Farmaajo soo dhex qaatay, intuu calankii Farmaajo soo qaatay suuqa Hargeysa bartakeeda, waxa weeye sawiro, sawirkii uu intuu soo qaatay sawiro kula gelaya oo Hargeysa ku dhex amaanaya. War waxa weeye haddii maanta shacabkii ama qof calooshiisa uu shaqayste ah uu maanta intuu sawir soo qaato uu Hargeysa dhexdeeda ku dhex ammaanaya Farmaajo, berigii dhaweydee la lahaa Farmaajo Hargeysa lagu soo dhaweynaya, maxay madaxdeena ugu soo dhaweyn weyday? Maxaa magaranaysa loogu diidayay berigaa dhaweyd haddii ay shacabka ogol yihiin? Waxaan leeyahay ninkan horta muuqaalkiisa halkaan idiin soo dhigayaa, laakiin waxaan laamaha amniga Somaliland ka codsanayaa bal ninkaa haddaba galaan cidda mashruuca ku soo siisay inuu Farmaajo magaranaysa waddooyinka Hargeysa ku dhex ammaano intuu life soo galo. Bal cidda mashruucaa soo siisay ha la weydiiyo. Waxa weeye ninkaa waxa laga weydiiyo barnaamijkaa ciddii kasoo dhaadhicisay ee cidda dabada kaga jirta, cidda dabada ka riixaysa. Bal waxaad ila eegtiin, waa kan haddaba isagoo Farmaajo ammaanaya oo aabbaha ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, Hargeysaan kugu soo dhaweyn doonaa, taa luu baahan yahay in loo dhisado isagoo haya. Bal waa kana yarile.
Waxaan idhi ninka ayaa yaqaana madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya? Dadweynaha yar weydiinayay, deetana waxay ku yidhahdeen alla ma Farmaajo, walle iyo bilalle Farmaajo waan ragee, aniguna waan jeclahay Farmaajo.
Waayahay, aniga horta fajac iyo ama kaag bay igu noqotay in maanta aan ku arko mid ka mid a dadka weliba baraha bulshada isticmaala, waxa weeye inuu Farmaajo ku dhex ammaano Hargeysa oo yidhaahdo shacabkaa ku faraxsan. Bal cidda barnaamijkaa u soo siisay ee ku tidhi qaabkaa u hadal ayay noqon kartaa. Waxaan u baahanahay laamaha amniga. Waxaa lay sheegay ninkan inuu ahaan jiray derbi jiif hore. Maadaamuu derbi jiif hore ahaana, kamaradooyinku sida ay u qabanayeen ayuu noqday dad indhaha bulshada ku batay. Bulshaduna gebigiisa way wada taqaanaa. Maxay Xuseen Madeela la ydhahdaa. Kolkaa waxaan leeyahay Xuseen Madeela waxa weeye haddii Ilaahay derbi jiifnimadii kasoo kaxeeyey oo uu shaqaysto oo uu magaranaysaa waxa weeye uu qof wanaagsan imika noqdo, derbi jiif noloshii xumaydna uu iskaga soo baxay, maanta ma inuu Farmaajo Hargeysa ku dhex ammaano ayuu marayaa. Waxaan leeyahay waa ninkaa xamaglaha hore ahaan jiray, iminkana waan uga baqayaa inuu shaqadiisii ku noqday oo markuu xame ka dhargay Uu Farmaajo Hargeysa ku dhex ammaanee. Waxaan leeyahay laamaha amniga Somaliland, laamaha bilayska Somaliland, ninkaa meel kastuu ku sugan yahay, haddii uu Somaliland ku sugan yahay, ninkaa hala qabto oo hala weydiiyo. Waxaan idiin sheegay, hala weydiiyo ciidda dabada ka riixaysa. Haddii la waayo oo isagu iskii uu magaranaysaa uu taageerayna, dee waxa weeye meel Farmaajo laga taageero ha tago. Halkan waa Hargeysa, halkan waa dalka gooniya, meeluu Farmaajo madaxweyne ka noqon karana maaha. Waa dal aynu jaarnahay halkuu madaxweyne Farmaajo uu ka noqday, balse halkan Somaliland baa la idhahdaa, niman gaara ayaa madaxweyne ka noqda. Kolkaa waxaan leeyahay inta shacab inta Somaliland degan unbaa madaxweyne ka noqota. Ee waxaan leeyahay halka Farmaajo ka arrimiyo ama halkii uu ka arrimin jiray ama halkii laga doortay tag oo halkaa ka ammaan baanu leenahay. Waxaan leeyahay laamaha amnigana ninka ha la soo xidho oo shaqadiina qabsada. Qodobkaa isagaa halkaa ayaa kaga tegayaa. Qodobka labaad waxaa lay sheegay xalay, waxa weeye horta maanta way iska qodobadani waa qodobo aniga yaab dhammaantood igu noqday. Waxaa lay sheegay nin ma garanaysaayey Dhulbahanta ah inuu ku aqalgalay magaalada Hargeysa, magaalada Hargeysa inuu ku aqalgalay. Bal maxaa ku qoslayaa? Waxaan ku qoslayaa aniga waxa maskaxdayda ka dhex guuxaya, su-aalahan isweydiinaya ayaan ku qoslayaa. Kolkii markii uu ku aqalgalay magaalada Hargeysa, waxa weeye waxaan u malaynayaa inantu inay Isaaq ahayd, isaguna uu Dhulbahante ahaa. Maanta annaga shacabka Dhulbahante, haddii aanu beesha reer Sheekh Saxaaq nahay, annaga wax cadaawado haba yaraatee jir naga dhexaysa ma jirto, balse maamuladayada iyo nimanka siyaasadda sheeganaya ayaa ishaya. Waar igu soo biiriyo kugu biiri maayo, waa intaa, waa xurguftaana dhex martay weeye. Waana laysguursan karaa, waana laysgeeyaa. Balse waxaan leeyahay beesha reer Sheekh Isxaaq ee Somaliland degta majority waxa weeye waa beel goba. Bal maanta malayso nin reer Sheekh Isxaaqi hadduu maanta iyadoo colaadaasi taagan uu maanta uu ku dhex aroosi lahaa magaalada Laascaanood ama uu ku aqalgeli lahaa magaalada Laascaanood, oo weliba ammaantii reer Sheekh Isxaaq lagu ammaani jiray intay gabadh buraanburasa soo kaxaystaan lagu ammaani lahaa, maxaa dhici lahaa? Miyay dhici lahayd maanta nin reer Sheekh Isxaaqi inuu bartaa magaranaysa ku aqalgalo Laascaanood? Su-aashaasaan idinkaydi weydiiyey daawadayaal. Waxa weeye bal waxaan caddaynna waxaan u hayaa maxaad Cabdixakiin, waxay dadku isleeyihiin iminka muuqaalkaygan arkaya, Cabdixakiinow, maxaad arrintan aad ka hadlaysid caddayn u haysaa? Caddayn waxaan u hayaa gabadhii ammaanaysay ee aroosya dumarka aroosyada looga yeedho ee habluhu u yeedhaan. Bal waa tane in yari leega caddayntanna intana caddaynadii ku filan.
Dhulbahanta nala yidhaayoo dhaliilahay, Dhulbahanta nala yidhaayoo la dhaadi kari naa haddaan seesi yaro dhaqaajo dhankooda marow alla beer ma sheegaan, ma belbalaan rakama baqaan nimanku feedhay xigaan fo.
Waayahay, waxaad arkaysiina sidaa loo ammaanayaa waa wiil Dhulbahantaa oo ku aqalgalay magaalada Hargeysa. Balse ma dhici lahayd in wiil reer Sheekh Isxaaqa ama Isaaqi uu Laascaanood ku dhex galo oo uu ku dhex magaranaysaa ku aqalgalo Laascaanood oo sidaa loogu dhex saa loogu dhex ammaano? Haddii ay dhici lahayd, bal commentiga xagga hoose iigu reeb. Beesha Dhulbahante gobonimadaa miyay leedahay? Beesha reer Sheekh Isxaaq waa naga arkano gobonimay leedahay. Gobonimadan maanta idi tusayo ayay leedahay. Beesha Dhulbahante iyadu gobonimada noocan oo kale ah miyay yeelan lahayd haddii ay taasi dhici lahayd? Malaha dhici maysabee. Qodobka isagaana halkaasaan kaga tegayaa. Wixii fikranada qabtiinna xagga hoose igula wadaaga. Soomaalidu waxay tidhaahdaa miidaano dhagamale haddii malag dhawaaqaayo. War waxa weeye magaaladii ma garanaysaa gobolka Ceerigaabo, xarunta guud ee gobolka Sanaag, xarunta guud ee Ceerigaabo, waxa weeye beryihii ugu dambeysay nimankii huwanta ahaa ee bariga gobolka Sool ka dagaalama waxa ay leeyihiin waa dhul annaga ah, annagaa dhulkaa ma garanaysa Ceerigaabale, annagaa xaqule inaanu degno. Waxaa loo baahan yahay beesha reer Sheekh Isxaaq ee Habar Yoonis ee Muuse Ismaaciil inay ka baxaan baanu u baahannahay, waa dhul Harti ayay leeyihiin. Waxaan isweydiiyey maalin kasta waxa weeye waxaan ku arkaa ereyo deelqaafa oo gefa oo loo geysanayo beesha reer Sheekh Isxaaq ee halkaa degan. Maalintii dhaweyd ninka Garaad Cabdulaahi sheeganaya wuu hadlayay, waxa uu yidhi wiilka ma garanaysaa jooga Gabiley yuuna nabadda kaga ciyaarin wiilka Ceerigaabo jooga, maadaamanu anagu majority ka nahay buu ka waday. Balse ma oga ninkaa Garaad Cabdulaahi sheeganayaa ee isim kamida isimada beesha Dhulbahanta ahi, ma oga wiilka reer Gabiley ee Jibriil Abokor Inuu awoogii reer Sheekh Isxaaq ku aasan yahay Ceerigaabo, Sanaag inuu ku aasan yahay, taa malaha ma ogaan malaynaya. Waxa weeye ninka Ceerisaan hore u sheegay weeyaane, ninka Ceerigaabo jooga iyo ninka Gabilay jooga waa laba nin oo ilmaadeera. Garaad Cabdilaahi Harti buu dusha ka ammaanayay, Isaaqna Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abokor buu kala qaado, wuu kala ammaanayay oo wuu kala yaryaraynayo, gaar buu ula kala hadlayay, isaguna si guud buu iskula hadlayay. Kolkaa waxaan leeyahay wiilka Jibriil Abokor awowgii wuxuu ku aasan yahay Sanaag buu ku aasan yahay, Ceerigaabuu ku aasan yahay, Buurta Daaluu ku aasan yahay. Ee kolkaa waxaan ku leeyahay, ma nin meeshii uu awowgii ku aasnaa ayaad leedahay ha iman? Garaad Cabdilaahi, ma taasaad la timid? Bal waayahay, waxaad ila eegtii mid ka mid a cuqaasha beesha Harti oo ma garanaysaa markaa leh, wuxuu leeyahay annagaa majority ka ah Ceerigaabo, Sanaag iska daa, Ceerigaabaan majority ka nahay annagaa le. Muuse Ismaaciil ha iskaga baxaan, bartaasay marayaan nimankii huwanta ahaa ee argagixisada ahaa ee bariga gobolka Sool ka dagaalamayay, maanta halkaasay marayaan. Bal halkan ila eeg, muuqaalkan ila eeg.
Magaaladana waxaanu ka nahay majority, minority kama nihin. Waanu degannahay magaalada, waanu leenahay, reerka iyo degaanu nahay.
Waayahay, anigu waan yaabay. Nimaa nin yaabay, nimaan yaabin baa yidhi waan yaabay, laakiin kanaan arkaya yaababay ka weyntahay. War waxaan leeyahay beesha reer Sheekh Isxaaq ha isku tashato oo ha iska daayaan qoqobkan iyo siyaasadan maalayacniga siyaasigu adeegsanayo. Shacabku inay mid noqdaan baa loo baahan yahay. Ninkay dantooda ka dhex arkaana inay doortaan oy u codeeyaan baa loo baahan yahay. Bal maanta reerihii lamid haaba waa kuwa isu soo garabsanaya. Maxaa diiday inay maanta reer Sheekh Isxaaq isgarabsadaan oy iswalaalaystaan oy dadka iska xigsadaan? Bal idinkaa idin weydiiyey. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, sidaa waxaa idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum.